Mareykanka oo ku dhawaaqay go'aan la xiriira heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in aysan aqoonsan doonin heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxaana ku baaqday in xal diblomaasi laga gaaro xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiska is-afgaradka oo Itoobiya marin u siinaya xeebaha badda cas ee Somaliland ayaa ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub dhanka madax banaanideed ah. Mowqifka Mareykanka waxaa muujiyey danjirahooda Soomaaliya Richard Riley, wuxuuna shaaciyey dadaalo dhexdhexaadin ah oo xaaladda loogu qaboojinayo hab diblomaasiyadeed. Aad ayaan uga warqabnaa, waxaana si wada jir ah uga shaqaynaynaa inaan xaqiijino in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladan hadda jirta, ayuu yiri Riley oo wareysi lagula yeeshay xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waa xaalad nasiib darro ah, aadna u abuuraysa khalkhal kana bilaabantay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaanu isku dayaynaa in aan ku xalino dariiqo diblomaasiyadeed. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa soo shaacbaxay horaantii sanadkan markii Itoobiya ay heshiiska is-afgarad la saxeexatay Somaliland oo ah gobol ku dhawaaqay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya inteeda kale, balse aanay cidina aqoonsanayn. Heshiiska ayaa dhigaya in Itoobiya ay hesho qeyb ka mid ah badda Somaliland oo ay kiraysato, halka Somaliland ay sheegtay inay aqoonsi ka helayso Itoobiya, inkastoo Addis Ababa aysan weli xaqiijin midaas. Soomaaliya ayaa heshiis kasta oo lala galo Somaliland iyada oo aan fasax laga haysan u aragta xadgudub lagu sameeyo madax banaanideeda qaran. Xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kasii dartay iyada oo uu baaqday wareegii saddexaad ee shirka lagu dhexdhexaadinayo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Si rasmi ah looma oga sababta shirkaasi Turkigu uu dhexdhexaadinayo oo u baaqday, laakiin falanqeyaasha ayaa sheegaya in iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Masar oo Addis Ababa ay aada uga xanaaqday uu labada dhinac sii kala fogeeyey. Sidoo kale, Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa hadallo xanaf leh hawada isu marinayay maalmahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhammaadkii toddobaadkii hore ka sheegay Muqdisho in Soomaaliya ay ka fikirayso inay xiriir la sameyso ama ay taageerto jamaadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya, hadalkaasi oo si weyn ay u cambaarisay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu weli u muuqata.